Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynaya waa bisha 8aad 2023. Waxaa joogaa Dayniile, khaasatan jaaygan ama wadadan hadda a ujeedaan waa wadada Oodweyne oo kasoo leexato Efeeko ee soo marta Jaamaca Islaamiya, Oodweyne iyo kala barta Oodweyne iyo xaafadaha gubtay. Wadadan kala bartaa waa wado jaay ah, Efeekay kasoo leexataa, toosay usoo baxdaa. Jidkan waa jaay. Waxaa halkan ku jira laba boos oo iib ah. Labadan boos dhul ahaan waa dhul qadiimiya. Dhulkan waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Qiimihiisana maanta aada u jaban yahay, waana waxaa aragtaan inuu yahay dhul hadda qurux badan ee bannaan ee baadiye camal ah, balse dukumiinti ahaan waa dhul qadiimi ah. Oodweyne waa xaafadaha dambe ee hadda 10kii sano ugu dambeeyey magaaladu ay u fiday. Sidoo kale Daarusalaam waa 10kii sano ugu dambeysay magaalada meelahay u fiday. Dhulkan waa dhul istiraatiiji ah, meeshuu ku yaalo dhul dalcad ah, qurux badan. Oodweynu wuxuu ka tirsan yahay degmo ahaan Dayniile, waa degmada Dayniile. Meesha aargada inta uu u jiro laamiga ama laamiga degmada intuu u jiro, waxoo dhan waa isla arki doonaa. Dhulkan hadda waxaan idin leeyahay waa istiraatiiji ama waa ku haboon yahay dhul maanta qofkii lacag yar haysto uu ka faa-iideysan karo waaye. Xaafadaha intaanay u jiraan, xaafadahan ama guryahan waa bil xaqiiqa way soo soconayaan, jaaygan way soo gaarayaan, liannahu dhinacaana deegaankii waa kasoo socda oo Xamar oo dhan baa kasoo socota. Derisna waxaa la ah dhul deegaan ah. Dhulkaas deegaanka ah bilba bisha ka dambeysa ama sanadba sanadka ka dambeeya guryaa la dhisaa, mar walba dhismaa socdo. Waxaa imaan doonta in deegaanku inta uu soo galo. Markuu deegaanka inta soo dhex galana qiimahan iyo wax u dhow ma ahaan doono. Boosaskan boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Jidkan jaayga ah waxay ka yihiin, macnaha waxaa ka xiga wadadan jaayga ah nus boos oo keliya. Boos kaamilahaa ka xigay, laakiin wadada markii la bixiyey booska qeyb kamida wadadaa cuntay. Booska iibka ah ma ahanyaa, booska wadada ka xiga waa. Marka hadda wadada waxaa ka xiga dhulka nus boos. Labada boos jidkan jaayga waxaa ka xiga nus boos oo keliya. Hadda waa kasoo dhaqaaqnay, waxaan arki doonaa laamiga intay u jiraan. Labada boos waa kasoo tagnay, laamiga Dayniile kilomitirka u jiraanna waa nala arkaysaan. Xaafadaha markii boosaska la taagan yahay deegaanka u dhowna kaamirada idinkugu qabto oo zooma idiin dhahay waa aragteen. Meesha hadda xaqiiqadeeda waa dhulkaas bannaan ee carada quruxsan leh ee geeduhu ka baxayaan, laakiin deegaanka dhinac walbuu ka xiga. Dhankan jaayga haddii gadaal loo aado Daarusalaama gudaha loo gelayaa, haddii inta lasoo aadana deegaankiyaaba lasoo dhexgalay. Wadadan hadda aan ku soconno xaafadahan horteena ah deegaankoodu wuu fiday, oo dhulka hadda aan arkaynay deegaan ahaan dhulka aadka ugu dhowaa xaafadahan gadaashooda weeyaan. Jidkaana waa jaay. Degmadan Dayniile wadooyinkeedana maasha Allah waaye, gebina waa jaay. Inta ugu badan jidadkeeda jaay waaye, jid bacaad ah wuu ku yaryahay, waana cimilo ahaan iyo hawo ahaan meel aada iyo aada u macaan ay kusoo jiidanayso. Labadan boos, boos walbo cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Waxaa idiin sheegayaa midda kale, qiimaha maanta lagu rabana waa qiimo dabacsan oo waxaa lagu rabo waa 12,000 calaa boos. Calaa boos waxaa lagu rabaa 12,000 oo doolar. Waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Siyaad Barre ah, waa dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo sabarloog weeye dhulkan, waana degmada Dayniile. Boosaskuna waa boosas jaayga ka ah sugunto. Sugunta boosay ka yihiin oo keliya nusboos baa ka xiga. Sugunta boos xitaa waa uga dhow yihiin, nusboos keliyaha jaayga ka xiga. Labada boos qofkii boos rabo waa laga iibinaa, qofkii labadooda isku rabana waa laga iibinaa. Laakiin maalin walbo jaaniska maanta kusoo maraya kuma soo mari doono. Hadda dhulku wuu degan yahay, wuu iska fadhiyaa. Dhulkan hadda aan maanta 12,000 idin dhahayo lacag ka badan oo weliba aada uga badan buu gaaray, laakiin hadda qofka iska lehbaa aada lacag ugu baahan.
Qiimaha in la iibiyo ee xaaladii danti noqotay. Laakiin ninka maanta ku hara ee iibsaday, Ilaahay calaf uga dhiga, sugo waqti intay lacagtu kasoo noqoto ama dhulka beeciisu soo noqdo amaba deegaanka uu uga imaado dhulkiisa, waa xaqiiqo inuu ka mahad celin doono wax badan, wax badan. Sababtoo ah dhulalka hadda aa arkaysaan oo lagu leeyahay 10 sano ka horaa gatay 5,000 ka bixiyey, ama 20 sano ka horaa gatay 10,000 ka bixiyey, maantana wuxuu marayaa 70,000, 80,000. Waa loo sabray, sabraa sidkiisa hela. Dhul ninaan sabar lahayn lacag yuusan iska gelinin. Qof rabo inuu bil kadib, sanad kadib lacag ka sameeyo dhul, ma ahan qof fahansan dhulka qaabka lacagaha looga dhaliyo. Dhulal way jiraan badan oo sanad ka soka lacag badan kuu dhalaya oo laga yaabo inuu hal mar bul kuu yiraahdo. Markaa ka faa'iideysa. Annaga macnaha hadda kama hadlayno waxyaabaha naadirka ah, laakiin waxaan ka hadlayno waa qaalibka, sida wax ugu badan yihiin dhulka. Dadka ka faa'iido tijaabada ay sameeyeen dadka ugu badan baan qaadanaynaa. Waxyaabo naadira way jiraan oo dhaco, mathalan qof boos inuu ka bixiyo 5,000, hal sano gudihiisa inuu tago 25,000 ama 30,000, markaas uu iibsado. Qofkaas waxaan dhihi karnaa waa naadir, waxyaabo meelaha dhidhifa ka dhaco, si kadisana ku dhaco. Laakiin sida ugu badan dhulka wax looga faa'iideysto ama looga faa'iido waa dulqaad. Qofku inuu dulqaato. Lacagtan maanta akoon ay gelin lahayd oo lacagtaa dhul gelinaysid waa lacag aa ugu talagashay inaad dhul deegaana gashato markaas aad dhisatid, iyo lacag aa ugu talagashay dhul bararisa oo aa lacagta ku kobcisatid, dhul noocaas inaad gashatid. Marka dhulkaa barariska u gadatay, lacagtii aad gelisay ma ahan midaa maanta iyo berri wax ka rabtid, waa mid waqti qaadan karto. Waqtigaa markaa degdegin, sug maalinteeda markii lasoo gaaro, maasha Allah, adaa ka mahad celin doontid. Hadda waxaa usoo dhawaanay laamiga, boosaska kilomitarka kasoo saarnay. Waxaan imaanay ama aan hadda qarka u saaranahay waa laamiga Dayniile. Laamiga Dayniile saa ogtihiin meel dhuxuu ku egyahay oo ilaa aargada Dayniile muusan soo dhaafinin laamiga ama degmada muusan soo dhaafinin. Meeluu ku egyahay dhismihiisu wuu dhammaystirmi doonaa, li'annahu laamigan waa laami shaqadiisa la bilaabay lana dhammaystiri doono, sidaa rajeynayna insha Allah. Boosaskan kasoo tagnay laamigan waxay u jiraan 1 kilomitir iyo 200 oo tilaabo. Laamigan waxay u jiraan 1 kilomitir iyo 200 oo tilaabo. Waa aragtaa laamiga siduu u shidan yahay, u camiran yahay. Hadda meeshaan aan ka marayno waa qeybta jaayga uu ka yahay laamiga, oo weli laamiga ma imaanin. Waase ku tegi doonaa annaga sidaa u soconno, laamiga kor tegi doonaa. Waa aragtaan, waa argadi Dayniile, aad bay u qurux badanta, waana meeshaas aa arkaysaan oo cimilada iyo hawada macaan Ilaahay ku manaystay. Boosaskan waa min 12,000, waana rasiidii sabarnoog dowladda dhexe Siyaad Barre ah, deegaanna u dhow. Ayaga hadda deegaan ma ahan oo mala isla maantay qofkii dee rabo isla maantaba waa degi karaa, cid u diideysa mala, dhulkiisa asagaa leh. Laakiin meel hadda guryo derisa ay kaaga agdhow yihiin ma ahan, isla maanta ma degi kartid. Balse waa meel haddaad u sabarto aad ka miro dhalinayso, oo qofkan maanta lacagta u baahan intii uu ka faa-iidi lahaa shan jibaarkeed aa ka faa-iideysa haddaad dulqaad samaysid. Laamigii baan hadda soo galnay. Laamiga labada dhinac wuu ka dhisan yahay, waa two-way oo iska hor imaad ma jiro. Waa maasha Allah tabaaraka Allah. Kolley qof walbo oo muuqaalkan uu gaaro waxaa rajeynaya inuu ka faa-iideysan doono. Qofkii kolley calaf ku leh, aadaan u mahadsantihiin. Aarkadii kaleeto oo laga soo gelaya laamiga imaanay.